Dhulkana waa la kala boobayaa, udubka dheereeya oo geeri waa loo dhashay, dhixirka undiida ka dhagaysan mayna, fulaha dhoosha ka adkaysta. Laakiin ninka Dhulbahante ee aan Ceerigaabana waxba ka degini wuxuu doonayaa dagaal inuu geliyo, waana u dagaal, waana u diyaar. Waa nin halkan waxaa soo socda haddaad adduun siisana aan kaa tegahayn. Run baa kuu sheegaya, kunale waan kula dagaalamaya, isuukay midna waa tiin. Dee ba maxaa doorashada keenay? Ta halkaasay maraysaa. Waxaa la yidhi qofka laba jeer baan toobadda laga aqbalin. Marka ay halkaan maraysa, dee waa naftiba halkaasay maraysaa, halkaasaa la isugu kaa keenee. Halkanna Xasan Sheekhoo ku yidhi diyaaradihiina Soomaaliya ha lagu qoro, Soomaaliya ha lagu qoro, bariiska iyo raashinka iyo saddexda waqti aynu cunaynaa laynoo xisaabinaya. Meel kasta uu ka bilaabmaya. Tolkiina waxaa leeyahay war hala diya, in badan baa lahaa diyaar garooba. Aniga ila yaabisan lahayd waxaa tay guulwade oo gacantaada yar baad. Dabeetana waxaa la doonaya in Ceergaabo lagaa soo galo, in meel kasta lagaa soo galo, in meel kasta lagaa soo galo. Dabeetana jiritaankaaga uu noqdo midaan waxba ka jirin. Mar kasta oo aynu isnacno oo aynu kala fogaano waa layskeen jeclaysiiyaa. Hargeysana waa looga diyaar garoob, magaca guud ee Garxajisnimana waa lagu diyaar garoobaya. Waxaa ka bilaabmay Ceergaabo dagaallo fara badan. Kuwana waa kuwii inta faraha badan leh anigu aan ku baaqayay ee aan lahaa dadku difaacooda ha xidhaan, isla markaana ha iska ilaaliyaan cadowga soo weeraraya. Maanta waxay noqotay taydii. Sababta ay taydii ku noqotay, adeer, waxa weeye in badan baa qofka ka hadla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhaahda war cadowga idinku soo socda iska difaaca loo arkayay nin guulwado ah oo isla markaana dowladda lacag ka qaata oo lalahaa qofka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya ninkaasi waa guulwade. Laakiin maanta wataa caddaatay. Waxa weeye walaal iga tag, qofna kaaga tegi maayo, laaluushaad bixisana cidi kaaga tegi mayso. Horaan u sheegay oo waxaan idhi haddii aan loo midoobin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwanta isa soo kaashatay, Garxajisna ma kala jeclaa, Cidagalana ma kala jeclaa, Habar Jeclana ma kala jecle, waa mid keliya ayay idiin wada tahay. Waan iska difaaca. Shalay toole markii lalahaa annaguna dhinac baanu nahay, halkaa ma taageersanin, in aqaladeenna ay noogu imanayso waan ogaa. Waxa weeye Ceerigaabo dagaalkaa ka socda ee gardarrada lagu soo qaaday wuu guulaysanayaa, huwantuna way iska tegaysaa. Ka reer ahaanna waxaa leeyahay Ceergaabo dagaal waxaa ku soo qaaday huwantaa, dagaal ku soo qaaday.
Ceergaabiyaa dagaal ku soo qaaday?
Waxaa ku soo qaaday iyagoo iskalkaashanayay ku soo qaadeen. Wataa maanta aad aragto nimanka halkaa lagu laayey ee beesha Muuse Ismaaciil waa acyaantii reerka, waa acyaantii Garxajis, waa nimankii maanta magac iyo muuqa lahaa. Waxaa halkaasi ka caddaatay wixii aanu ka baaqaynay. Gurmadku wuu bilaabmay, Salaxley buu ka bilaabmay, Hargeysuu ka bilaabmaya, meel kasta uu ka bilaabmaya. Tolkiina waxaa leeyahay war hala diya, in badan baa lahaa diyaar garooba. Aniga ila yaabisan lahayd waxaa tay guulwade oo gacantaada yar baad ku shaqaysataa. Socon weydati waxay maraysaa inaynu diyaar garoome, hala diyaar garoob. Qawdhan Ducaale wuxuu yidhi dhulkana waa la kala boobayaa, udubka dheereeya oo geeri waa loo dhashay, dhixirka undiida ka dhagaysan mayna, fulaha dhoosha ka adkaysta. Waa dhulka dee waa la kala boobaya. Maantana dhulkaagii baa lagu haystaa. Halka maanta laga dagaalamaya waa goof. Midna waan sheegaya, reerkaa huwan la yidhaahdo ma nimankaa Warsangeli mise wax allaala wax nabad ujeedaba Harti? Warsangeli nabadu waa u jeedaa. Ninka Warsangeli afkeenna iyo addinkeennuba waa ka badbaado. Laakiin ninka Dhulbahante ee aan Ceerigaabana waxba ka degini wuxuu doonayaa inuu geliyo dagaal, inuu geliyo, waana u dagaal, waana u diyaar. Dee annaguna waa ka diyaar garoobay, dowlad ahaanna waa u diyaar garoobaynaa, reer ahaanna waa u diyaar garoobaynaa. Muuse Ismaaciilna dagaalka keli ku noqon maaye. In adeer dadka qaar baa horta dee Kulmiya hoodhan, dadka qaar baa waxay kaga dhigtaa nimba meel bay kaga dhigtaay. Haddii aan ku idhahdo war halkanaa la soo socdaa ee dalkaaga difaaco, waxa weeye ha iska wada duubato moobilade. Aan ku idhahdo war dagaal baa soo socdee dagaalkaa inaga difaaca, haddii aad doorasho iyo wax kale ay ku soo noqoto, walaal miyaanay ceebteeda lahayn? Horaan u sheegayo waxaan lahaa Ceergaabo waa la isugu imanayaa baan lahaa. Waa nin halkan waxaa soo socda haddaad adduun siisana aan kaa tegahayn. Run baa kuu sheegaya, kunale waan kula dagaalamaya, isuukay midna waa tiin. Dee ba maxaa doorashada keenay? Nafta halkaasay maraysaa. Waxaa la yidhi qofka laba jeer baan toobadda laga aqbalin. Marka ay halkaan maraysa, dee waa naftiba halkaasay maraysaa, halkaasaa la isugu kaa keenee. Halkanna Xasan Sheekhoo ku yidhi diyaaradihiina Soomaaliya ha lagu qoro, baddiina Soomaaliya ha lagu qoro, bariiska iyo raashinka iyo saddexda waqti aynu cunaynaa laynoo xisaabinayaa. Halkanna dagaal baa ka soo socda. Halkanna Ismaaciil Cumar Geellaa ciidan kuu diyaariyey. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo isaaqnimadaada iyo Somalilaannimadaada midna la ogolayn.
Waar ma taagna halkaase, ma isdifaacnaa? Yaynaan isku muuqanin. Doorashana inoo muuqan mayso, wax kale inoo muuqan maayo, nafteenna baa inoo muuqanaysa. Waar dadkiibaa dhaaftay, magacaagiibaa soo baxay, ictiraafkaagiibaa soo dhowaaday. Sidaa awgeed cidina waxba kuuma oggola. Gooni isutaagaagiibaa xoogaystay, qataarkii iyo sixirkiibaa ku kari waayey. Hadda waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Dabeetana waxaa la doonaya in Ceergaabo lagaa soo galo, in meel kasta lagaa soo galo, in meel kasta lagaa soo galo. Dabeetana jiritaankaaga uu noqdo midaan waxba ka jirin taas. Laakiin waxaa nasiib darrada ah walaaltinimadeennii, waxay isku ahaanteennii. Wakhtigii 1988-kii ayaa Sheekh Shukri baa habeen habeenada ka mid a wuxuu cararay halkan iyo Jarato ilaa iyo buurta kala jeexan meel u dhow. Dabeetana waxaa la yidhi, "Sheekh Shukri oo maxaad la cararaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maanta Isaaqii baa la isjeclaysiinayaa." Berigaa Isaaq waa isnaceen. Mar kasta oo aynu isnacno oo aynu kala fogaano waa la iskeen jeclaysiiyaa. Iminkana isjeclaysiintii ayaa socota. Inagii ay dheerhkii durriyadda, walaaltinimada, maxayga boqolkaa wax inagii la baxnay. Maanta waynu yaro fara badannay, madaxaynu kor u taagnay, dabeetana waynu isira nacnay, waynu isku soo urnay. Maanta waa la iskeen jeclaysiinayaa. Insha Allah bismillaahi kariimna waxay noqon doontaa guulo fara badan oonu gaari doono. Farriin waxaan u dirayaa reer Ceergaabo, ha diyaar garoobaan. Hargeysana waa looga diyaar garoob, magaca guud ee Garxajisnimana waa lagu diyaar garoobayaa, magaca guud ee Isaaqna waa lagu diyaar garoobaya, ka Somalilandna waa lagu diyaar garoobayaa. Hawshaasna way socotaa aad.
Yaa hurinaya colaadda Ceerigaabo? Yaase dhisaya nabadda Ceerigaabo? Barnaamijka waxaa qalinka ku duugay Xildhibaan Axmed Kayse Cali Shire oo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo, wuxuuna ku bilaabanayaa sida tan.
Maangaabinaad tahay, maxaad ulaysay maatadii? Macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray.
Dadka iyo maamulka SSC Khaatumo waxay joojiyeen dagaalkii 25-kii Ogosto markii ay guulaysteen. Aagga Ceerigaabo waxaa lagu dilay lix nin oo ka soo jeeda SSC Khaatumo. Nimankaas waxaa dilay askarta maamulka Hargeysa xukuma, qaarna waxaa dilay qabiilada Isaaqa. Laakiin dadka iyo maamulka SSC Khaatumo ma qaadin dagaal oo waa dul qaateen si aan colaadi uga qarxin Ceerigaabo iyo Sanaag. Habeenkii 26-kii Ogosto sanadka 2024 ayaa mar kale goor habeen xilli dambe askarta Somaliland Ceerigaabo dhexdeeda ku dileen ninkii toddobaad oo ka soo jeeda SSC Khaatumo. Xilliga dilku dhacay marka loo eego, way iska caddahay inuu ahaa shirqool badheedh ah. Sidoo kale wararka ka imaanaya Ceerigaabo waxa ay sheegayaan in shirqoolkani uu ka dambeeyey booqashadii Muuse ku tegay Ceerigaabo. Haddaba su'aashu waxa weeye, yaa wada colaadda Ceerigaabo? Jawaabta waa iska caddahay. Waxaa wada colaadda Ceerigaabo waa dhinaca Somaliland iyo beelaha Isaaqa, waayo dilka iyo weerarka iyaga ayaa mar walba bilaaba. Waxa ka daran maamulka Somaliland oo fursad doorasho ah ka dhex arka dagaalka ka dhaca Sanaag iyo meel kasta oo kale. Laakiin nasiib darrada labaad waa beelaha Isaaqa oo aan awood u lahayn inay diidaan doonista guracan ee Muuse iyo Taina Kaahin. Dadka SSC iyo maamulka SSC Khaatumo way caddeeyeen inay nabad rabaan. Waxay joojiyeen dagaalka markii ay ku guulaysteen. Waxa ay ku dulqaateen lix nin oo sabab la'aan loogu dilay Ceerigaabo iyo hareeraheeda. Taasi waa markhaati madoonto. Waan hubaa dulqaadkaasi ma sii socon karo haddii aan dhinaca kale nabadu dhab ka ahayn, gaar ahaan qabaa'ilka Isaaqa ee degan Sanaag, islamarkaana aysan maamulkooda ka joojin hurinta colaadda. SSC Khaatumo way leedahay awood ay ku difaacdo dadkeeda iyo dhulkeeda. Guud ahaan daawadayaal, waa iga intaa barnaamijka Dhambaalka Jamaahiirta oo idinla socodsiinaysa anigoo Nimco Gurxana. Intaan ku kulmayna barnaamijkan midka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.